Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Abriil waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoog badan oo ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Somaliland oo qorshe cusub qaadatay oo ku aadan magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadaalo dheeraad ah oo magaaladaasi ka soconaya gudaheeda, kuwaasi oo la doonayo in magaaladaasi mar kale xasiloonideedii ay dib ugu soo laabato, iyo qaabka ay xilligan wax u wadaan labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaaladaasi xoogan ee ku dhex maray labada ciidan gudaha magaalada Laascaanood. Xubno ka tirsan xisbiga talada waddanka Itoobiya haya ee Barwaaqo oo shirqool dil ah loogu maleegay gudaha waddanka Itoobiya, iyo xubnahaasi inay Soomaali ku jirto iyo in kale ayaan eegi doonaa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana waxaa loo igmaday ama guud ahaan loo diray shaqo cusub oo ku aadan deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas iyo weliba hubka culus laga maqlayay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo ugu muuqday dagaal dhex maraya labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo. Waxaase Somaliland ay sheegtay in dagaalkaasi aanay lug ku lahayn, islamarkaana ay ahaayeen xubno ka wada tirsan kooxaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo gudaha magaalada Laascaanood isku afdhaafay, rasaasna ishuwiyey. Waa siday Somaliland sheegtay. Waxaana ay Somaliland sheegtay in xilligan aanay jirin dagaal ay la galeen maalmahan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ugu yeedho huwanta, balse ciidamadaasi gudahooda ay maalmahanba isku dhacsanaayeen oo ay guud ahaan dagaalo kala duwan ku dhex marayeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ay noqotay magaalo xilligan martigelinaysa dadyow kala duwan oo ujeedooyin kala duwan iyo weliba fikirro kala duwan qaba, kuwaasi oo hubeysan, lagana yaabo in ay halkaasi ku dagaalamaan muddo dheer. Waxa ay Somaliland sheegtay in magaalada Laascaanood ay khatar aad weyn wajahayso, balse ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen dhankooda inay ka gaabsanayaan magaaladaasi Laascaanood burbur xoog badan uu soo gaadho. Waxay Somaliland sheegtay in xoogaga ku sugan gudaha magaalada Laascaanood aanay ahayn kuwo dagaal diyaar u ah, balse keliya ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanood ay burburto oo ay iyaguna muddo dheer halkaasi kusii sugnaadaan oo aan laga saarin. Balse Somaliland ayaa sheegtay in xilligan la qaadanayo qorshe cusub oo ku aadan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba sidii kooxahaasi looga saari lahaa, iyadoo wax burbura aanu gaadhin magaalada Laascaanood. Lama oga qorshaha cusub ee Somaliland ay ku wajahayso magaalada Laascaanood ee ay ku sheegtay in magaaladaasi ay dooneyso inay kaga baaqsato burbur soo gaadha guryaha iyo weliba hantida kala duwan ee dadka reer Laascaanood ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoo la ogyahay in kumanaan ka mid a ciidamo hubeysan oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo inay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasi oo diyaar u ah in ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland tan iyo inta ay iska caabinayaan magaaladaasina ay u diidayaan inay gudaha usoo galaan. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ee naga soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood ay sheegayaan in saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba kuwo howlgab noqday oo mar hore ka tirsanaaba inay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood si loo dejiyo khidadii Somaliland looga saari lahaa loogana ciribtiri lahaa gobolkaasi Sool. Saldhigga weyn ee Goojacade ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood ayaa noqday saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay gobolkaasi Sool, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in Somaliland ay halkaasi ku xidhay ama ay ku rakibtay hub cusub iyo weliba qalab casri ah oo la doonayo in laga ilaaliyo saldhiggaasi Goojacade ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ku yaala. Saraakiil kala duwan oo dhanka Somaliland ka socda ayaa sidoo kale gaadhay halkaasi oo uu ka mid yahay sarkaalka u dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse Biixi, oo halkaasi u tegay sidii uu ciidamada Somaliland ugu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan halganka iyo weliba dagaalka ay kula jiraan waxa ay Somaliland ugu yeedhay argagixisada iyo weliba ciidamada kale ee huwanta ah ee taageeraha siinaya. Xaaladda magaalada Laascaanood waxay u muuqataa inay marmar kasii dambeysa ay kasii dareyso, mana jirta ilaa iyo haatan wax waan waan iyo ifafaalo nabadeeda oo labada dhinac dhex maray ama guud ahaan la arkayo oo ay bilaabeen. Keliya albaabka furan xilligan waa in magaaladaasi Laascaanood lagu dagaalamo, si xoogana la isugu muquuniyo awoodda magaaladaasi Laascaanood iyo gacan ku-haynteedaba. Somaliland waxay ka dayrinaysaa magaalada Laascaanood gudaheeda in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, islamarkaana maandooriyaal iyo weliba arrimo kale oo xitaa dilal qorshaysan ay ku jiraan inay magaaladaasi ka dhici karayaan saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan.
Waxa ay sidoo kale ka digtay Somaliland in magaalada Laascaanood ay noqon karayso xarun weyn oo ay yeeshaan kooxaha ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxo argagixiso ah. Waxaana ay ka digtay in argagixisada haatan laga soo saarayo koonfurta Soomaaliya ee wadamada Geeska Afrika ay isugu tegayaan in ay usoo guuri karayaan dhanka gobolka Sool iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Khatar aada u ballaadhan ayayna Somaliland arkaysaa oo ay sheegtay in xilligan duulaan culus lagu soo qaaday Somaliland. Waxaa la sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood uu noqon karayo mid saameyn ballaadhan ku yeesha Somaliland dhan walba ay noqotoba, dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka ammaankaba, oo laga yaabo in haddii xiisadaasi ay sii socoto inay dhibaato xoog badan gaadhsiiso guud ahaan Somalilandta kale ee muddada ku dhow 40-ka sano nabadda ku naaloonaysay. Waa tahay, haatan anigana wararkan iga soo gaadhay waddanka Itoobiya. Xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaasi Itoobiya haya ayaa la sheegay in shirqool dil ah loogu maleegay gudaha waddankaasi Itoobiya. Magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in xubnahaasi ay kaga badbaadeen isku day dil oo ay u maleegeen kooxaha Fano ee ka tirsan deegaankaasi Axmaarada. Xubnahan iyo saraakiishan ka tirsan xisbiga Barwaaqo oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay inay si dirqi ah kaga badbaadeen duulaan ay kusoo qaadeen ama weerar ay kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxo Fano ka tirsan, kuwaasi oo doonayay inay saraakiishaasi halkaa ku dilaan. Xilligan deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya mawjado mudaharaadyo ah, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo ku dhawaaqay in la burburinayo ama guud ahaan meesha laga saarayo ciidamada Liyu Booliska. Walow haatan xooga soo baxaya ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed go-aankaasi uu ka noqday, islamarkaana ciidamadaasi ay noqon doonaan ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, sidoodana usii shaqeeyo, balse magaca laga bedeli doono oo aanay noqon doonin ciidamo guud ahaan u shaqeeya dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo keliya, balse ciidamo hoostaga dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, amaradana ka qaata dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waana halka ay haatan Axmaaradu diidan tahay oo ay dooneyso in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo hoostaga dowladda deegaanka Axmaarada. Waana sababta ugu weyn ee haatan keenaysa in ay sii socdaan mudaharaadyada iyo weliba dilalkaasi qorsheysan ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo. Barwaaqo waa xisbiga dalkaasi Itoobiya xilligan majarihiisa haya ee bedelay xisbigii EPRDF ee dalkaasi Itoobiya kasoo arriminayay 30kii sano ee ugu dambeysay. Haatanna Barwaaqo ayaa bedelay ama xisbiga PP lagu magacaabo. Soomaalida ayaa door weyn ku leh xisbigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasina waa Soomaali lagu magacaabo Aadan Faarax, waxaana Soomaalidu ay u arkeysaa in hogaaminta waddankaasi Itoobiya haatan ay ka dhex muuqanayso. Haddii aan eegno dhanka deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska oo laga bedelay magacii hore ee Liyu Booliska ayaa haatan waxaa loo bixiyey Booliska Deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay ahaan doonaan ciidamo kasii howlgeli doona deegaanka Soomaalida, shaqooyin horlana qaban doona. Haddaba waxaa la isweydiinayaa booliska deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Liyu Boolisku maxay ku kala duwan yihiin, maxaase xilligan ay ciidamada Liyu Booliska usoo kordhinaysaa magacaasi cusub ee loo bixiyey? Waxaa dadka qaar ama xogaha qaar ina soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamadaasi Liyu Booliska hore u ahaan jiray, balse haatan booliska loo bixinayo inay noqon doonaan ciidamo hoostaga dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana noqon doona ciidamo boolis ah oo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus laga qaadi doono. Waxaana ciidamadaasi ay haysan doonaan oo keliya hubka fudud ee gudaha deegaanka Soomaalida lagaga howlgeli doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.